Dalka Jabuuti waxaa ka socda kulamo hordhaca ah is aragga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamadan ayaa inta badan looga hadli doonaa xaaladda Soomaaliya iyo sidii si toosa loogu bilaabi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo in muddo hakad ku jiray. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland oo isna la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka wada hadlay kulamo dhexmari doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Dalka Jabuuti inta badan waxaa iskugu tegay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland uu ugu horeeyo madaxweynayaasha maamuladaasi, uu shalay gaaray dalka Jabuuti. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay si toosa u wada bilowdaan kulamada madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, kuwaas oo dib loogu ambaqaadayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo in muddo hakad ku jiray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.